Haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xulka Toddobaadka Salaamaha oo aalaaba inooga barateen habeen walba oo Salaasa ah. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idiin rajaynaynaa habeen wacan oo wanaagsan. Studioga caawa waxaa igu martiya, sida aad wada arkaysaan daawadayaal, Sacaada. Sacaadaan odhan karin caawa waa martiba igu tahay, balse shaqaale ka tirsan RTD-da. Sacaada, kusoo dhowo barnaamijka Xulka Toddobaadka iyo Salaamaha oo caawa aad ku jidii tahay, saaxiib. Kolley kuguma cusba ayaan umalaynayaa barnaamijka Salaamaha caawa. Waxaad horey uga soo qayb qaadatay barnaamijkan Salaamaha oo ku baxa afka Canfariga. Habeen hore haddaanan khaldameyn ayuu barnaamijkaasi maray. Shucuurtaada, Sacaaday, adigoo barnaamij xagga af Canfari kasoo qayb galay, caawana ay aad xagga af Soomaaliga aad kaga qayb galayso?
Wallaahi Makoy, waad mahadsan tahay intaad iga soo qayb gelisay barnaamijkan Salaamaha. Markayga ugu horeysa ka qayb galaya way tahay, inkastoona haddana barnaamijka Salaamaha af Cafariga Maxamed Xaamid aan habeenkii dhaweed la daadihinayay ku kuubansa kale xaggan ka salaamadinaya. Midda labaad, horta waa barnaamijkan waxaan horta mahad gaar u celinayaa, ka hor baan u celinayaa tasoke. Waxaan mahad u celinayaa directeurkeena maxadanay iga soo qayb geliyey, directeurka adeecadda iga soo qayb geliyey barnaamijka caankana Salaamaha ee dadweynaha ula tahay barnaamij weyn oo xiise loo Ay isku salaamaan, sax ay tahay.
ay isku salaamaan.
Marka waxaan oran lahaa horta barnaamijkan horta shucuurteeda ma soo koobi karayo.
Waa tahay.
Caawa inkastan af Soomaaligii ka qayb galay, af Cafarigiina mar hore aan la soo daadihinayay Maxamed Xaamid.
Waa tahay.
Markaad shucuur weyn bay ila tahay, waana kugu mahadnaqayaan leeyahay.
Waa tahay.
Horta mid ban oran lahaa haddana, Makoy, barnaamijkan Salaamaha mar horena waan xiiseyn jiro. Alla ilahe, waxaa daadihin jirtay Faadimo Maxamuud ayaa daadihin jirto, waan xiiseyn jiro. Waxaan is oran aniga goormaad halkaa kasoo agbixi Faadimo
Maasha Allah, fursad ayay ku noqotay caawa.
Sax noqotay. Taasi nasiib daray la noqotay, laakiin waxaa nasiib u yeeshay caawa inaan adigoo makaan kula daadihinayo ayaa nasiib weyn ila tahay, waana mahadsan tahay.
Sacaada, dadweynuhu waxa uu ku arkayaa caawa inaad marti ku tahay barnaamijka, balse waxaan jecelahay inaad dadka isbarto cidda aad tahay iyo.
Horta waad mahadsan tahay. Waxaan kamid ahay qeybtan adeecadda
xagga wararka
shaqeysa ayaan kamid ahaan, gaar ahaan waxaan ku saabsan yahay dhanka wararka.
Waa tahay.
Qaybtaaban kugu saabsan yahay. Caawa side barnaamijkan aniga kula daadihina kasoo qayb galay.
Waxaan ku rajo weynahay in barnaamijka aad ila daadahayso oo aad ka mid noqoto daadihiyaasha barnaamijka Xulka Toddobaadka iyo Salaamaha. Daawadayaal, sida ay Sacaada ay idiin sheegtay, waxay kamid tahay shaqaale ka tirsan golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gaar ahaan waxaaba ay tahay baan odhan karaa waa weriye weeyaan. Waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Sacaada. Caawiyada ayaa ila daadihin doonta barnaamijka. Qeybaha kale ee daawadayaal barnaamijkeena ayaa aan u gudbi doonaa. Warqadda ugu horeysa ee gacanteeda ku jirta waxa ay inooga timid waa saxaafiyiinta kale ah. Waa hambalyo dhalasho waraaqadan gacanta ku hayo, warqad aad si qurux badan loo soo xardha weeyaan. Saxaafiyiinta kale ah Mune Jibriil, Faadimo Saalax, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Naasir Cumar iyo aniga shakhsiyan waabaan ku jiraa waraaqadan. Waxaanaan hambalyo dhalasho gebi ahaanteen aan u dareynaa waa wariye Khadar Cabdilaahi Yuusuf, ahna daadihiye barnaamijka Xogogaal, sida ay dadweynuhu u wada garanayaan, oo maanta xusayey dhalashadiisa. Waxa aan u rajeyneynaa in Sacaaday, Khadar waad garanaysaa waan malaynayaa, maanta ay dhalashadiisii ayay ku beegneed. Waxaan jeclay in caawa aan hawada u mariyo hambalyo dhalasho oo aan eebaweyne uga baryayo in sanadka sanadkiisa uu bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo.
Ana hambalyo gaaran u marinayaa Naasir.
Waa tahay Sacaada, aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Maxamed Cabdiraxmaan, daawadayaal, ayaa hambalyo sidoo kale dhalasho u diraya Maxamed Xaashim Buudi oo dhalashadiisii wiilkaasi isaguna uu xusay caawa. Dhalashaha nagu badan baa umaleynaya, Sacaada. Waxaa sidoo kale u diraya hambalyo dhalasho wiilkaasi Khaalid Cabdiraxmaan Warsama Maxamuud iyo dhammaan asxaabta lagu magacaabo ay dhahdeen Fox Central. Waa siday yidhahdeen, magaca bay isku leeyihin waan malayn, malaha waa koox magaca le waan malayn.
Ana waxaan ka leeyahay salaanta.
Adigoo ka faaidaysanaya barnaamijka.
Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo faafaan inuu ku gaarsiiyo ayaan u rajaynaya.
Khadaro, waa tahay, aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay Sacaada. Xamza Cali oo jooga gobolka Cali Sabiix waxaa uu salaamaya.
Wiilkaasi aabihii Cali Khayre, hooyadii Nimca Cawaale iyo walaalihii dhammaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa buu leeyahay wiilkaasi ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtiisa ayaa aan hawada u marinaya buu leeyahay salaan. Xagga heesaha maxaad ka shanqarin, Sacaada, inoo haysaa?
Wallaahi halka heesaha
Koley daawadayaashu inay naga caajisaan ma ogoli.
Halka heesaha waxaan
Waa tahay, telefon ayaan jeclahay inaad inoo qaadato, Sacaada.
Alo, assalaamu calaykum. Halkaa kasoo hadlaysid, magacaaga, halkaa kasoo hadlaysid?
Waan ka xumahay Sacaaday, uu naga go-ay khadku. Waxaan rajeynaynaa in uu daawado kale inoo soo galo khadka. Xaggii heesaha maxaad inoo haysaa?
Haddaan ka shanqadhino, waxaan soo sideynaan heesta Hodan Cabdiraxmaan heesteeda.
Daawadayaal, waa dookii Sacaada oo caawa ku cusub. Waxaan jeclahay in ay nicajab gelin doonto.
Caana qabo lagu qabo. Fanaanadii waxay ahayd Hodan Cabdiraxmaan. Dooqaasi, daawadayaal, waxau ahaa dooq idinka yimiday xagga Sacaada. Sacaada, waxaan jeclay inaad telefon inoo qabato.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa kasoo hadlaysadano?
Mustaafa Maxamed Cali. Waxaan ka soo hadlayaa Karti. Waxaan salaamayaa hooyadeysa qaaliga Khadra Roble Faarax. Waxaan kaloo salaamaya walaashay Amaal Maxamed Cali. Waxaan habrasay Malyuun Jaamac oo Badroona. Waan salaamayaa. Habrasay Bulsano oo London joogtana waan salaamayaa. Abtigay Xasan oo Xasan Siciid Warsame la yidhaahdo oo Jabuuti shaqeeyana waan salaamayaa. Habrasay Xuriyana waan salaamayaa oo Dikhil joogta. Iyo ciyaalkayga badan waan salaamayaa. Iyo saydigay Ceeleeyana waan salaamayaa. Abtigay Naasira oo Jaanjaanana waan salaamayaa, Bekabantua jooga. Iyo abtigay Axmed oo Hoolan joogana waan salaamayaa. Inigana waan salaamayaa, dhammaan idaacadda oo dhan wala salaamayaa.
Waan kaa qaadnay, waan kula salaamanaa. Waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee usoo tibisay salaamahaaga.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay gabadhaasi. Sacaada, sidii aan horeba aan ugu soo sheegnay daawadayaasha, waxa aad ka qayb gashay barnaamij ku baxa xagga barnaamij ku baxa afka Canfariga oo salaamahanuuna caawa Soomaali ayaad ka qayb gashay, ayaad ka qayb galay, ayaad caawa kasoo qayb gashay. Bal dadweynuhu waxay isleeyihiin gabadhaasi imsaaf iyayba ku hadashaayo, mase waxay yani afkeebay u dhalatay, ma xagga Canfariga mise waa Soomaaliga? Maxaad kala dadweynaha bal?
Wallahi dadweynaha waxaan ka leeyahay, horta af kaste ina la barto oo fiican tahay ayaan odhan lahaa ta horeysa. Ta labaadna horta oo waxaan u dhashay Cafar baana, Cafaryad baan iska ahay, haddana af Soomaaliga oo aniga sidaadoo kale kula qulqulanaya.
Maasha Allah, haye.
Ya, oon bartay. Waxaan odhan lahaa de iyaga unbaa.
Sacaada, in yar. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo walaashay, magacaaga?
Nimca daa walaal.
Telefisonka iska yar naaqus walaashay Nimca, si wanaagsan aan isku maqlo.
Haya, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, kusoo dhawo barnaamijkay.
Dhammaan xagga Nimca Maxamed baa la idhahdaa.
Waa tahay Nimca.
Xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday.
Haye.
Hodan Xirsi. Iyo dhammaan waxaan salaamayaa walaalahay baan ayaan salaamayaa.
Waa tahay.
Iyaalkeera habartadahay baan salaamayaa, Guuleed.
Haye.
Asmaa. Yaxye. Guhaad. Iyo waxaan salaamayaa, maxay ahaydeen, abtiga iyo inantiisa.
Waa tahay.
Iyo waxaan salaamayaa islaantiisa. Iyo waxaan dhammaan salaamayaa baryaraha iyo eedooyinkay baan salaamayaa. Dhammaan inigana waan salaamayaa, hambalya baan iga leeyahay shaqaalahaygan. Alo.
Waan ku maqlayaa walaashay, ka soco.
Shaqaalahayga dhammaan Lahel Lehalna waan wada salaamayaa dhammaan.
Waa tahay.
Safeereedka Lahel.
Waa tahay.
Okay, hay, inigana waan salaamaya walaal, habeen wanaagsan baan rajeynaya.
Sidoo kale anaguna habeen lamid ah. Sacaada, hadalka adigaa lahaa saaxib.
Marka waxaa la af Cafariga waanigii ku daadihinayay cishadii hore, af Cafariga salaamahan daadihinayay.
Haye.
De nasiib baan u yeeshay labada af inaan ku hadlo.
Oo soo bandhigtid oo dadweynihii tusid inaa af Soomaaligiina ku hadli karaysid.
Sax, labada af baa Sax.
waaba afkii aad u dhalatay. Waa tahay. Waxyaabihii barnaamijka markii aad ku jirtay ay Canfariga ku cajab geliyey maxaa kamid ahaa?
Horta Barnaamijka Cafariga isla soo daadihinay aniga Maxamed Xaamid, si aad iyo aadan ugu qashuuxa, barnaamij fiican weyn. Horta salaamaha waan ka helaa barnaamijkiisa soo sheegay.
Hore baad Haye.
Oo alla ilahay inaad la socotaan ka filan siduu telefoonka gowda ugu hayay.
Waa tahay, oo.
Faa'iidadan aan ka helay horta waxaa weeyaan dhulkaygii Tajoora markii horeysa lagala soo hadlay layidhi gabadhaasaan Sax.
tahay. Kale Tajoora kasoo jeedaa. Haye, way ku farxeen gabadh. Haye, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo walaalkay, magacaaga?
Ismaaciil Cabdi Faarax baa la idhaa.
Waa tahay.
Una waxaan salaamaya Sacaade, aan salaamaya makaadna waa ku salaamaya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Una xagga waxaan ka salaamaya chef de suprême des armées, madaxweyne ayaan salaamaya.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya generaalkeeda, chef d'état-major de la défense, général Sakariya Sheekh Ibrahim Bookh.
Waa tahay.
Iyo waxaan salaamayaa oorideyda, labadeeda caruur.
Haye.
Amran Muuse Yuusuf oorideedaan salaamaya.
Haye.
Iyo labadeeda caruur, Deeqsan iyo Cimraan.
Haye.
Iyo hooyaday baan salaamaya, Faatmo Cismaan Wacays.
Okay.
Iyo waxaan salaamaya walaalahay dhammaantood gebi.
Haye.
Cumar Cabdi Faarax, Fahad Cabdi Faarax, Idriis Cabdi Faarax, Sacad Cabdi Faarax, Zahre Cabdi Faarax, Nimco Cabdi Faarax, gebi dhammaantood walaalahay oo dhan baan salaamaya.
Haye. Waa tahay.
Ummadda islaamka meel ku nooshayn waan salaamaya.
Haye.
Waxaan salaamayaa walaalahayga Hiil Walaal ee Soomaaliya naga joogta Beledweyn, Bilo Burde, gebi ciidanka xaggaa naga jooga dhan waan salaamaya dhammaantood gebi.
Haye. Haye. Haye.
Shaqaalaha adeecadda gebi waan wala salaamaya, farsamo yaqaanaha gebi intoo dhan. Adigana waan ku salaamaya marka oo dhammaan.
Anigana waan ku salaamaya.
Siyaashkayga salaamaya, saaxiibaday.
Waa tahay.
Gebi waan wala salaamaya.
Waa tahay, barnaamijku ku furan yahay, dhammaystiro.
Ay, waxaan salaamayaa macal gebi, waxaan salaamayaa saaxiibaday.
Haye.
Xamaad baan salaamayaa gebi, saaxiibkay.
Okay.
Fahad Cabdi Faarax walaalkeen waan salaamayaa, Faransiiska jooga.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa ofiseegeyda xagga gebi France jooga, stage ku waxaynaya baan salaamayaa.
Haye.
Adna waan ku salaamaya marka.
Okay, anaguna waan ku salaamayna walaalkay. Sacaadan way salaamaysaa.
Waan salaamayaa.
Waa tahay kaftan. Waxaan ku weydiiyey, haye, waxaad igu tidhi Tajuura ayaa kamid ahaa waxyaabihii cajabiyey gobolkii aad kasoo jeeday.
Shuuceba waxay ahayd magaaladii caddeeda lagala soo hadlay, lagu soo salaamadeynayay.
Waa tahay.
Waan ka helay.
Dadweynaha
Midda labaad, dhanka barnaamijka haddaan ka hadlo oo taan ka helay waxa weeyaan barnaamij yar iyo weynba kasoo qayb galay. Nuuno dhaqisana waa kii nala soo saameeyey, inaad maqlisin kale mooyaane.
Waa tahay. Waa maqlay, haye.
Taasi horta Si aad iyo aad ayaan uga helay.
Waa barnaamij canug iyo ciyaalba maaragtay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan.
Barnaamij, Sax.
Haye, maxaa kale oo kamid ahaa oo ku cajab geliyay barnaamijkaasi?
Maxaa
Kulley caawa inuu ka duwan yahay umalaynaya Sacaaday, waayo gabadh ayaa kula daadihinaysa barnaamijka. Waa tahay, oo kasii macayaan umalaynaya.
Aad iyo aad.
Kulley daawadayaasha magacaaga durba way ku dhegeen, waxay idhahdeen Sacaada waan salaamayna bay idhahdeen.
Waan ka qaadayaana.
Aad iyo aad baan kugu mahadinaya. Telefon ayaan jeclay inaad inoo qaadato, Sacaada.
Alo, assalaamu calaykum.
Alo.
Alo, assalaamu calaykum, magacaaga?
Haa, calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. No, waxaan salaamayaa hooyada marka horeysa. Horta magacayga waxaa la yidhaha Asma Cumar Cabdi Huno.
Haye.
Waxaan salaamaya hooyadeeda qaaligan iloobi karin, Kaa Cumar Faaye.
Asma, ka yaro dheera huno telefishanka iyo.
Haye huno, waan ka dheeraaday. Iminka sefoma?
Wado wadaha, waan ku maqlanaa.
Okay ma?
Sax, wado.
Waan ku maqlaynaa walaashay, telefisonkan iska yar naaqus.
Haye, waxaa salaamaya saddexdeeda hooyo iloobi karin. Waan kuu kala sheegay Mako iyo Kaaha iyo Zaara. Waxaan salaamaya walaalkayga naga jooga South Africa. Aamigeyga. Qofkayga iskoolkayga dhiga. Aan iloobi karin. Walaashii waan kuu dhiibayaa, salaanta sii wadan.
Waa tahay.
Haye, wata.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
No, Amina Cumar Cabdi baa la idhahdaa.
Haye.
Xayaadihii waan kasoo hadlayaa. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hooyaday oo Kaha Cumar la idhaahdo. Jaarkayga oo dhan waan salaamayaa. Dadka idaacadda ka shaqeeya oo dhan dhammaan waan salaamayaa. Jooga waan salaamayaa Ismaaciil Cumar Geley.
Sax.
Wixii i garanaya muuqayga iyo muuqaalkaygana waan salaamayaa. Asxaabtaydii oo dhan waan salaamayaa.
Waan kula salaamadeenan annaguna huno. Waad mahadsan tahay baan ka leenahay gabadhaas.
Xoogaa xagga waraaqdaha maxaad inoo haysaa?
Waraaqada, walaa waraaqad waxaan qurux badan baan horta gacanta ku hayaa, si fiican loo sharaxay.
Waa tahay.
Waa Cali Cabdo Yunis oo ku degan gobolka Carta. Wuxuu salaamadeynayaa waalidiintiisa, walaalihii, asxaabtii, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo muslimiinta oo dhan meel ay joogaan baan salaamadeynayaa buu leeyahay.
Warqadiisaasi waa warqad aad u qurux badan saan u arkayo, Sacaade.
Haa, warqad aad u qurux badan loo soo sharaxay.
Waa tahay. Sacaade, waxaan jeclahay in daawadayaashu ay naga caajisaan ma jecli. Heeska labaad ayaan jeclay in aan ka shanqariyo, waa fanaankii Cabdiraxmaan Xanantay. Daawasho wacan daawadeen.
Sidii dhabiqunu baxo qariyo buur dheer ku yaal, hablihii waad qarisayo koobkii quruxdaa sida.
Sida rodaay qiimaha haween adaa qibliba helo, qadarin baad mudan taho, qofaan ku dhiga lawaa. Rodaay qiimaha haween adaa qibliba helo, qadarin baad mudan taho, qofaan ku dhiga lawaa. Khayrkaban ka xusho naftaa kugu qanacdayo, jidhkayga haddii la qalo wadnaha adiga ku qoran. Indhuhu ruuxay qabtaan udhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qabujisa, halbowlaha qaybiye dhiigaba qaadaad waddaa. Indhuhu ruuxay qabtaan udhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qabujisa, halbowlaha qaybiye dhiigaba qaadaad waddaa. Sidii qorax soo baxdo fallaadha khafiifayo, shucaaqani mala dirto, xariir quuraansata. Sidii qorax soo baxdo fallaadha khafiifayo, shucaaqani mala dirto, xariir quuraansata. Qowley lagu moodayo qanigu siduu ku khalqe, xabiibi lagu qorqoray, quruuma dhanbaa fajacay. Qowley lagu moodayo qanigu siduu ku khalqe, xabiibi lagu qorqoray, quruuma dhanbaa fajacay. Qaabkuu Alle kuu dhashiyo siduu qadirkuu sar jaray, habluhu waxay ka qajilaan inay qorma kula maraan. Indhuhu ruuxay qabtaan udhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qabujisa, halbowlaha qaybiye igaba qaadaad wadda.
Alla lehe, heeskaas waxaaban ismoodaba Sacaada in aniga la ii qaaday iyaan moodaba.
Aniga kaa daro.
Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay qalbigu kugu nastaayo, hee indhuhu waaba kugu diirsadaan, calooshana waabad qaboojisaa buu yidhi. Bal Sacaada, maxaad ka welinay?
Ana horta heesaha Xanataye alla weyne, horta waa fanaan weyn weeyaan.
Waa tahay.
Heesihiisa badida waan xiiseeyaa, waan dhegeystaa.
tahay.
Inaad maqkeysa mooyaane, waxaan heesihiisa wuxuu ku badan yahay badida magacyaal Rooda, Hibo, Goobaad.
Waa tahay.
Mooyaane.
Haye,
waxaan ismoodaa inuu hablahaas u qaado heesaha.
Tahay, haye, heeskaasi jacayl badan ayuu xambaarsanaa, bal ka waran.
Jacaylku dee
Waa anaa ismoodaba anigu inaan laga heesayaan mooday, adigu maxaad ismooday bal Sacaada?
jacaylku horta waa mid aan naga go-ayn weeyaan oo nagu wada jira saa ugu dhex muquuranay.
Haye, waad iga badisay Sacaaday. Waa tahay daawadayaal, aan kusii soconno barnaamijkeena. Telefon ayaan jeclay inaan qaato, waayo mudnaanta waxaan siinaa telefoonada. Alo.
Alo.
Calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka Salaama weeyaan.
Ayo walaashay, magacay waxaa la Macaan Cabdiwale.
Keen macaan, soo dhawow.
Waxaan galaa Twitter, waan galaa.
Waa tahay.
Waxaan galaa baarsa xaqadeeda.
Waa tahay.
Waxaan salaamay horta dhammaan labada waalid. Hooyadeeda Mina Bakad Ibrahim.
Waa tahay.
Aabbahayo leedaa Cabdiwaali Faarax.
Waa tahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa faamiga reer Waaliye.
Haye.
Iyo faamiga reer Bakale.
Haye.
Gacmahuna kala reebaya reer cabdiyaasha iyo reer adeerada.
Waa tahay.
Aan soo laamo ciyaalka xaafadda.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa juwarada Faysal.
Aha.
Saaxiibkay Salmaan baan salaamayaa, Salmaan Bashiir.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa saaxiibkay Xamde oo loo aqoono Daante. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Safe oo loo aqoono Michel oo Mustafa Sacaad ilaa. Waxaan salaamayaa directeerka Twitter oo la yidhaahdo Yaasiin John loo aqoono. Waxaan salaamayaa gaar ahaan hoteeleerka Twitter oo la yidhaahdo Iyaale. Waxaan salaamayaa juweerka Paloma loo aqoono Sahal oo Saasuuli. Waxaan salaamayaa Siiba walaalkii oo la yidhaahdo Faysal Fadxi.
Haye.
Kulli dhammaan reer Twitter oo salaamayaa Shiine juweero saaxiibka. Waxaan salaamayaa Neymar oo loo aqoono Cabdullaahi Fadxi. Waxaan salaamayaa gaar ahaan Axmed.
Waa tahay.
Kulli waxaan salaamayaa asxaabtii Twitter wixii aan ka tegay iyo waxaan ka iloobin, faamigeeni kulli waan salaamayaa.
Waa tahay.
Laakiin aad iyo aad waxaan salaamayaa adiga iyo inanta ku fadhiga barnaamijka Xamartaas.
Caawa
Waxaan kuu dhiibay imika saaxiibkay igu dhow, Salmaan Bashaa.
Waa tahay, kusoo dhawow ka dhow barnaamijka.
Alo.
Alo, soo dhawow walaalkay, magacaaga? Waan ku maqlaynaa walaal.
Muunayna la yidhaahdo Sacaada ku ag fadhidaan jeclaanay barnaamijka.
Waa tahay, Sacaada way ku maqlaysaa, iyadana kula hadli doontaa Sacaada.
Alo.
Alo, waan ka xunnahay Sacaada, khadka ayaa noo kala go'ay wiilkaasi, balse waan rajaynayna inuu dib inoogu soo laamo. Haye Sacaada, maxay inoo haysaa mise waa kusii socdaa qaybaha kale barnaamijka?
Waa kusii socdaa.
Waa tahay, gacantayda waxaa ku jirta warqad uu inoo soo diray Cilmi Saalax. Waxa uu salaamayaa Jamaal Leeye buuri iyo Siraad iyo Ilyaas. Dadkaasi qaar waxa ay ka tirsan yihiin buuri ciidamada Hiil Walaal. Dhammaan gees kale waxaa salaamayaa buu leeyahay ciidamada Hiil Walaal ee gebi ahaantood ee ku sugan dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn wiilkaasi sanaantiisa oo aada u gaaban waxa uu salaamaya ehelkiisa iyo qaraabadiisa meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale Buuxa Cali Faarax waxa uu salaamayaa labadiisa waalid oo kale ah Cali Faarax iyo hooyo Aamina Axmed. Wiilkaasi waxaa kaloo salaamayaa walaalihii oo dhan, ilmaadeerada, ilmaabtayaashay iyo asxaabteeda meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa buu leeyahay. Sidoo kale weliba waxa uu salaamayaa intii magacayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Sacaad, waxaan jeclay inaad telefon inoo qabato saaxiib.
Alo, assalaamu calaykum.
Alo.
Alo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysidano?
Waxaan ka salaamayaa Jabuuti, waxaa Nimco Cumar Xasan. Waxaan salaamayaa gabadheena iyo Sacaado Cumar, Sacaado Axmed Maxamed.
Walaashay, telefisyoonka iska yar naaqus si aan si fiican isku maqlno.
Alo.
Waan ku maqlaynaa.
Waxaan salaamayaa una saaxiibada gaariga ku ag fadhida Sacaad Axmed Maxamed.
Walaashay, ma jecli inuu khadku inoo kala goo, balse waxaan jeclahay in aad telefisyoonka iska yar naaqusto.
Alo.
Waan ku maqlaynaa walaal.
Waxaan salaamayaa saaxiibaday Sacaad Axmed Maxamed ku ag fadhida.
Waa tahay.
Salaan gaar ayaan u dirayaa.
Magacaaga?
Nimco Cumar Xasan baa la yidhaha una.
Nimca, annagana si gaaraan kuu salaamadeyna, salaan qashiyo laabta kasoo go'day ayaan hawada kuusoo marinayaa.
Waxaan salaamaya ummadda dhinac meel kasta ay joogaan. Salaamu calaykum baa leeyahay. Midda labaad, hooyada aabbahay waan salaamaya jooga Jabuuti iyo walaalaha iyo asxaabta gabaam salaam waan u dirayaa. Iyo walaalka Cumar Xasan iyo saaxiibadaha. Waa kaan weli salaamaya.
Waad mahadsan tahay Nimcay.
Waad mahadsan tahay Nimca, anaguna waan kula salaamadeynaynaa dadkaas.
Dadweynahana daawanaya Sacaada, waxaan ka codsanaynaa, ma jeclin inuu khadku inoo kala go'o, balse waxaan arkaya horta dejaartu way ku hawlan yihiin in ay khadka soo galaan oo qaarkood wayba u kala degdegayaan sidii ay khadka u heli lahaayeen, ay uga qayb geli lahaayeen barnaamijka. Marka ay helaanna qaarkood waxay isku dallacayaan maaragtay telefisonka iyo waxyaaba saasa.
Telefisonka
Markaas codku waa uu xumaanaya amba inoo kala goy galaa. Daawadayaal, waxaan fadlan idinka codsanaynaa in aad telefisonka aad iska xidhaan amba aad iska naaqustaan marka aad aan isla hadlayno aan idhaahde. Hay Sacaada.
Telefisonka iyo raadiyahaba.
Oo tahay aad iyo aad ayaan caawa ugu faraxsanahay daawadayaal in gabadh ay caawa barnaamijka ila daadahayso, Sacaada.
Anna mabsuud baan ku yahay.
Ilaa ya Dadweynaha inta inala soo hadlaysa caawa "Sacaada igu salaam, Sacaada igu salaam" ayay leeyihiin.
intaan adiga kula daadahiyo.
See u aragtaa Sacaada? Kaftan weeyaan saaxiib.
Kaftanana ahaato saasay tahay. Anaa ku faraxsanahay horta midaan ahay ana halkan waan ka salaamaya ku kuwan ka wada leeyahay.
Dhammaantood.
Dhammaantood.
Adigaad jeceshay adigoo barnaamijka telefon ayaan jeclahay horta inaad inoo qabato, Sacaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaaga, halkaa ka soo hadlaysa doona?
Waxaan magacaygu waa Cabdullaahi Nuur.
Cabdilaahi, ayaa xaggan ka salaamdeynaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Balbala Sheekh Muse.
Haye.
Waxaan salaamayaa marka hore aabahay. Aabahay Nuur Barkhadle iyo hooyada Kuntuqaya. Waxaan salaamayaa asxaabta iskoolka ila dhigata terminal S3. Waxaan salaamayaa habaryarahay oo dhan, abaday oo dhan, ilmo qayaad oo dhan. Ininkaan salaamaya.
Annaguna waan kaa qadna, waanu ku salaamadeynayna.
Salaantiisa aad buu usoo koobay. Faadumay, warqad aad loo soo xidhay ayaa gacantada ku jirta. Waxa ay inooga timid Faaduma Cumar Axmed. Waxa ay salaan qaaliya u dareysa gabadhaasi waalidadeeda oo kale ah hooyo Maryam Cawaale iyo aaba Cumar Axmed Sagad. Intaasi kadib Faaduma waxa ay salaan kal iyo lab ah u direysaa Ceeleeye Cumar Axmed oo walaalkeed ah gabadhaasi oo ka mid ah ciidamada Ciltire ee Hiil Walaal. Iyo dhammaan waxaan salaamaya baa leedahay, anigoo kala reebeyn salaanteeda, ciidamada Jabuuti ee ku sugan dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn gabadhaasi waxa ay salaamaysaa walaalaheed iyo ehelkeyga iyo asxaabteyda bay tidhi, meel kasta ay joogaan salaan iga gaarsiiya oo hawadan u marinaya bay leedahay, salaan qaaliya gabadhaasi. Cali Cabdu Yunis oo degan gobolka Carta waxa uu salaamaya wiilkaasi waalidadii buu leeyahay, walaalahay, eheladiisa iyo qaraabadiisa. Warqadiisa uu soo goobay wiilkaasi meel kastoo ay joogaan salaan iyagana hawada ayaan u marinaya buu leeyahay. Sidoo kale warqad kale ayaa gacanteeda ku jirta daawadayaal, Giiro Cali Axmed. Telefon ayaan jeclahay Sacaada saaxiib inaad noo qaado.
Alo, asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaa kasoo hadlaysa doono?
Mustafa waan yaa ladhahaa, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Sitwa ee Bala.
Haye, ayaa halkan ka salaamdeynaysaa?
Waxaan salaamayaa asxaabta dhammaantood horta. Waxaa horeeya hooyadayda asaga salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabtayda Maxamed Cali Ismaaciil.
Codka noole, codka noole.
Haya, waxaan salaamayaa asxaabtay Maxamed Cali Ismaaciil, Zakariya Cilmi Cali, Ismail Xasan Ibraahim, Saciid Cali Carab. Waxaan salaamayaa dhammaantood asxaabta kaartida soo koobi karin ayay kaga maqan. Waxaan salaamayaa faamigeyga say u dhan yihiin oo dhan. Waxaan salaamayaa hooyaday Midab Qalibeen, aabbahay Cabdiwaaliye. Waxaan kaloo salaamayaa faamigeyga oo gaar ahaan reer Waaliye Cabdiwaaliye oo dee wax aad u badan oona soo gobi karin iyo ubadadooda sodomeeye ah. Waxaan xagan ka salaamayaa oo kaleete saaxiibkayga qaaliga Salmaan oo ila jooga oo si aad oo salaamayo. Waxaan kaloo salaamayaa Dool oo habaryarteeya, Khadiijo Bakal oo habaryarteeya, edooyinkay dhammaantood. Waxaan salaamayaa dee kale kale baartaa oo dhan jiro sooga ka leeyahay. Waxaan salaamayaa oo Munajabi oo ka leenahay noo dhaafiyey barnaamijka calasha oo nala joog. Waxaan kabta ka dhiganayaa inta shaa badan oo salaamaya saxaada.
Gabadha magaceega igu soo celi walaal. Gabadha aad sheegtay magaceega igu soo celi, igu soo celi.
Muna Jibriil.
Muna Jibriil.
Ah, Muna Jibriil.
Haye, salaanta aan gaadhsiinana maxay tahay?
Ya, waa ku salaamana, waa kale barnaamijka sawda dhigtana cajibisay.
Barnaamijka gabadhaasi barnaamij ayay iyay daadaysaa, barnaamij magaciya?
Okay, waad mahadsantahay walaalkay, waan gaadhsiin doonaa. Kaftan weeyaan. Sacaada, wiilkaasi malaa uu khaldamaan umalinaya, balse Muna Jibriil waxay ka mid tahay shaqaalaha RTD-da xagga wariyayaashaan idhaahde. Daawadayaal, waxa aan ku guda jiray heed salaantii inooga timid Giiro Cali Axmed oo degan degmada Dameerjoog. Waxay salaan qaaliya u direysaa. Ugu horeyn waxay tiri aabahay bay tiri Cali Axmed, hooyo Cawo Bulhaan Xuseen, walaalahay dhammaan anigoo kala qaadqaadin magacdooda bay tidhi, adeeraday, eedayoonkay bay tiri iyo habaryarahay bay tidhi. Waxaa kaloo salaamaya bay leedahay Giiro Cali Axmed, waa dhammaan caruurta habaryarahay iyo eedayaaladay bay tidhi oo aan salaan qaaliya iyagana hawada uga diraya. Ugu dambeyn waxaa islaamaysaa Giiro Cali Axmed, waa asxaabteeda, anigoo magacdooda kala qadqaadeen bay leedahay gabadhaasi, salaan ayaan hawada u marinaya bay leedahay gabadhaasi. Daawadayaal, hay Sacaada, waxaan jeclahay xagga heesaha in ka hor inta aan hees qaadan, waxaan jeclahay in aad xagga khadka telefoonka u leexano. Sacaada.
Alo.
Alo, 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 asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaa kasoo hadlaysadano?
Huna, magacayga Amina Cumar Cusmaan baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Belbela.
Haye Aamin, ayaa halkan ka salaamadeynaysaa barnaamijka salaamaha toos ugu jirtaa.
Waxaan ka salaamadaynaa hooyada Cibaade Xaajise, aabahayo Been Masheege la yidha lagu magac yaqaano, iyo islaantiisa labaad oo aayaday oo Raxmo Mumin Caseeye, walaalahayo haddaan soo goobo 20.
Walaashii, haddaan kula kaftamo, aabo magaciisa ayaa ka wanaagsan inaad sheegto.
Huna, waxaa la yidhahdaa Cumar Cusmaan. Markaan waxaan salaamaya dayaashay, habrayaashay, dad kastoo dhan. Maka macal sacaadan oo wada salaamaya huno.
Annaguna waan kaa qaadnay.
Huna, dhegeyso. Hooyada waan kuu dhiibaya.
Marxaba, soo dhowo.
Haye huno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam hooyo, soo dhowo, barnaamij kusoo dhowo.
Waa barnaamij salaamaad oo maaha?
Haa hooyo, haa, soo dhowo.
Hay, waxaan ninka salaamayaa odaygayga oo Beema Sheega la yidhaaho.
Waa tahay.
Inanta maxay hadaanay oon edda u ahay odayaygu qabo Raxmo Muumin Cateeye la yidhaaho. Inantaydo maxay hadaanay Masar joogta oo Furduso Cumar Cismaan la yidhaaho.
Waa tahay.
Curadaydo Zaynab Cilmi Zaynab Cumar Cismaan la yidhaaho. Odaygaygo Ibraahim Xuush la yidhaaho.
Waa tahay.
Hooyaday oo Ubax Cali Diiriye la yidhaaho. Waan horreysiin lahay, waan ka xumahay.
Waa tahay.
Haye, waxaan salaamayaa una maxay haydaanay abtiyaaladay Xasan Cali Diiriye.
Waa tahay.
Xasan Cali maxay haydaan Cabdi Cali Diiriye. Dhammaan dumarkiisa, ciyaalkiisa oo dhan baan halkan ka salaamayaa un. Waxaan salaamaashiday oo hadha gaalan gasha.
Waa tahay.
Xaawo Cumar Cismaaya. Adna una waan ku salaamayaa de.
Annaguna waan ku salaameynaa hooyo.
Yaawun.
Annaguna waan ku salaameynaa adiga iyo xaaskaaga intaba.
Haye.
Haye, okay. Waxaan jeclahay Sacaada inaan xoogaa xagga heesaha u leexano oo aan hees ka shanqadhayno. Heeskaasi maxaa uu noqon doonaa? Midaan ku daay dooq. Waa tahay, fanaanada Malkhayr, daawasho wacan daawada.
Daawadayaal, waxaad la socoteen waa heestii Umal Khayr weeyaan Mako. Sidaad u arkaysa iminka heestii Umal Khayr aad way heestay cajiib bay siday u doonsiisay adigii arkayay.
Wallahi Sacaaday, waxaan arkaya horta fanaanad aad u jalaqsan oo aad u qurux badan.
Maxaad ka sheegi karaysaa Umal Khayr?
Waa ma daawan kari waayeyba quruxdeeda oo Alla siiyey. Intaan faallayntaas ka bixin, waxaan jeclahay Sacaada in xagga telefoonadaad.
Alo, assalaamu calaykum. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid uno?
Walaal, Cabdillaahi Aadan Daahir baa la dhahdaa.
Haye Cabdilaahi, halka ka salaamdeynaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Bilbala. Waxaan salaamayaa marka horeeya hooyaday, aabahay. Xigta waxaan salaamayaa asxaabtay. Marka xigta waxaan salaamayaa jaarka iyo jiiraankaygaba, intay garanayso, intaan garanayo. Marka kale adigaan ku salaamayaa iyo Bahda irtidadoo dhan.
Kaa qaaday. Waan kula salaamadeynana anaguna.
Ay waa
Waad mahadsan tahay.
Xaggii faallada gabadhii fanaanada ahayd Umal Khayr, Sacaaday, haddaan usoo noqdo gabadhaasi, waxaan u malaynaya heesku inuu ku saabsanaa hees gabadhaasi ay rafaad jacayl soo martay, laakiin markii dambe malaha ay heshay dee jacaylkii dhabta ahaa. Dawaata kule wiilkii anigu nafsi kaama barabe, dee nolol nacam cajiiba ayaaban hele, iska soco wax weegde ya.
Horta mid baan ku weydiinaya, adoo horta jacaylka see u arkaysaa?
Jacaylka waxaa jira qof walba maaragtay helana waxa iska maaragtay caadiya uu jira weeyaan jacaylku, wax la yaab le male, qof walba qof uu jeclaadaa. Anu laakiin shakhsiyan haddii aan in yar kaaga faalloodo jacaylka, jacaylka waxaan odhan karaa, Sacaaday, waa wax aad dareemi karto, marka aad dareemtana wax ka macaanu jirin.
Sax.
Ma garatay?
Kula jiraan.
Tidhi anaa kugu soo celinay su-aashaas oo Sacaada, weli jacayl ma kugu dhacay?
Aniga?
Hadda in yar kaftana saaxiib, adigaa soo saaray su-aashii, bas waxaan jeclaaday inaan dib kugu soo celiyo kumadii.
Waynoo maalin kale markaan dhiganana.
Daawadayaal, way ka xishootaan malenaya Sacaada su-aashaas way ka amisay. Alo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawo walaashay, magacaaga?
Haa walaal. Walaal, magaca waxaa la yidhaha Ismail Cabdi Ibraahim. Waxaa nagala soo hadlay magaalada Cad.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa Sacaade Xumed oo garabkaaga fadhida.
Waa tahay, ku maqlaysaa?
Oo inanteediya. Aan salaamayaa Sacaade, ku salaamayaa, saa fadhida 100 baan ku siinayaa.
Waa tahay, waa la saxay durbaba.
Haa, salaamahan halkaa kaga haybaan kuuli oo ku salaamnay.
Daawadayaasha magaalada Cad.
Magaalada Cadad baa laga soo salaamaya Sacaade.
Sacaada, iniga ayay inii taagan tahay ayaan ini leenahay.
Haa, ognahay, waa inanteedii.
Sacaada, salaaman tahay.
Sacaada, magaaladii caddeed weyaan.
Waan kaa qaaday, alla leh, waan ka helaa marka magaalada cad laga soo horqaaday iga daysid.
Waa tahay. Gabadhaasi markay tiri magaalada cad inaad fadhiga ka kacday ahayd, laakiin sidii aad ii sheegaysay magaalada cad waa baan ka helaa baa tiri.
Waan ka helaa.
Kolley waxaan umalaynaa gabadhaas inay dad kale u sheegi doonto oo daawadayaal kale caawa oo ay noqoto maaragtay telefoonka u noqdo magaaladii caddeed. Waa tahay.
Laga yaababa.
Xagga waraaqadaha ayaan u gudbaynaa. Sacaade, maxaad inoo haysaa?
Ana horta waraaqad baan halkan ku hayaa. Waa salaamo weeyaan. Dahabo Bulhaan Xuseen waxay salaamadeynaysaa walaalaheed Nimco Bulhaan, Cawo Bulhaan Xuseen, Khadiija Bulhaan. Waxay kaloo salaamaysaa edadeed iyo caruurteed bay salaamaysaa.
Waa tahay.
Annaguna waan la salaamadeynanaa baan leenahay.
Aha, waa tahay. Aniguna salaan kale ayaa gacanteeda ku jirta. Xirsi Xasan Xuseen ayaa waxaa salaamayaa waalidadiisa, walaalihii oo kale ah Aamina Xasan Xuseen, Yaxya Xasan Xuseen, Cabdi Xasan Xuseen, Hibo Xasan Xuseen. Sidoo kale wiilka Xirsi waxa uu salaamayaa abtiyaalada iyo adeerada buley, ehelkeyga meel kasta ay joogaan iyo intii magacayga iyo muuqaalkayga garanaysa ayaan hawada salaan u marinaya buu leeyahay wiilkaasi. Cali Cabdo Yunis, salaantaasi waan kusoo laami doonaa. Maxamed Cabdiraxmaan Abiib waxa uu salaamaya wiilkaasi waa waalidadiisa, walaalihii iyo eheladeeda buu leeyahay wiilkaasi iyo asxaabteeda, waa sida uu waraaqada kusoo gaabiyey ee daawadayaal. Shakiir Mahdi Cali ayaan halkan ku hayaa. Sidoo kale waxa uu hambalyo caroos u diraya waa walaashii Raxme Mahdi iyo seygeyga Cali. Sidoo kale waxaan hambalyadaasi ka faa'iideysanaya caroos qoyska ilmo Cali ee hooyo Kaltuun ayaa iyadoo sidoo kale u rajeynaysa lamaanahaasi caroos kale in gurigoogu ka yeelo guri bashbash iyo barwaaqa leh, ubad kheyr qabana Eebe looga barya ubad kheyr qaban oo Alle kala siiyo lamaanahaasi ee caroos kale. Raxiima Cusmaan Geedi ayaa iyaduna halkan kasoo booday. Waxa ay hambalyo caroos u direysaa caroosada Muna Cali Giire iyo carooska Axmed. Dhammaan ehelada carooska iyo asxaabta intaba ayaa dhambaal hambalyo ah gaadhsiinaya lamaanahaasi, waxayna Eebbe weyne uga baryayaan in ubad khayr qaba uu noqdo gurigoogan oo Alla ka yeelo guri gacal iyo xigaalba intaba ay ku dhargaan. Caroosadaasina waxaan jeclahay in aan hees aad iyo aad u macaan inaan u geliyo. Kolley shaqada miisigu waa uu soo gaaraya baan u malena. Waa fanaanadii Xamda Queen iyo fanaankii Maxamed Ciro. Daawasho wacan.
Soo noqnoqdo qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Neecawda jacaylka naftayda dareentee ku noqtay agtaada naruura ku caymi.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Ma nooliyahedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabee yahay neeftaa jidhku qaato unugay unugay jacaylka.
Ma nooliyahedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabee yahay neeftaa jidhku qaato unugay unugay jacaylka.
Haddaan kugu helo nasiib wanaaxilaa.
Nabarada jirkayga nasteexada weyse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga niyaday dhiso, dhayaha nuriyo nalbaad u tahe.
Nabarada jirkayga nasteexada weyse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga niyaday dhiso, dhayaha nuriyo nalbaad u tahe.
Daawadayaal, fanaaniintaasi waxay kala hayeen fanaanadii Xamda Queen iyo fanaankii Maxamed Ciro. Sacaday, heeskaasi markii aan daawanayey ee aan dhegeysanayey, ereyada iyo cajabisay ee cajabgelisa waxay ahayd, wuxuu ka yidhi wiilkaasi amba iyaguba iska lahaayeen labada fanaanba, haddii aan nasiib kugu heliya lahaa waaba naaxi lahaa. Ma dhici kartaa in laba qof markay is helaan amba ka kale ama mid labadooda midku doonaba ha noqdo inay naaxaan?
Lagama yaabo markay tahay deji.
Waa tahay.
Waxaan ka filaa ereyada ayaa ahayd ereyo la muudsanayo, ereyo macaan bay ahayd.
Waa tahay, heeskaasina heesku cajabgeliyaba iyo haabaan malaynaya.
Waxaasi aad iyo
Xagga telefoonka ayaa jeclay Sacaada inaan u leexano. Alo.
Alo.
Alo, waa ku maqlaynaa walaashay.
Alo, asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Bacdoon Roble. Waxaan ka soo hadlaa gobolka Caalsadi. Waxaan salaamayaa maamada Safiya Muuse Sugaal. Waxaan salaamayaa habarta Amna Muuse. Waxaan salaamayaa dhammaan famiga reer Bahdoon Roble oo dhan. Waxaan tahniyad u dirayaa iminkan habarta ahay. Tahniyad dalshan u dirayaa Carafaad Maxamed Daraas Subane iyo aabihii Baladoon ku sugan maalin tahniyad u dirayaa. Waxaan ka leeyahay haba soo barbaar baan ka leeyahay. Inankan idida waan salaamayaa. Cabdimajiid Aadan Bahdoon Roble. Xuseen Xasan baan salaamaya habartoo ahay. Dhammaan waxaan salaamayaa ehelkii qaraabadeeda oo dhan. Waxaan salaamayaa odayaygaan salaamaya xaajigayga Saalax Xasooge iyo ehelkii qaraabadiisa. Dhammaan waxaan salaamayaa ummaddan reer Jabuuti oo dhan. Adigana waan ku salaamaya, Sacaadana waan salaamayaa.
Kaa qaadnaa.
Waxaan salaamayaa madaxweynaheena Ismaaciil Geele iyo uuradiisaan salaamaya Khadra Maxamuud Xayd.
Sax. Sax.
Waxaan salaamayaa adeecadoo dhan baan salaamayaa. Inta bahda kula daadiinaysa caawan salaamayaa. Aad iyo aad baan salaamayaa.
Waad mahadsan tahay sida quruxda badnaana nooga soo qayb gashay qaybtan barnaamijka salaamaha. Waxaan u malaynaa qofkii horeysay Cali Sabiix nagala soo hadlay.
Ay ka mid ahayd gabadhaasi.
Haa, caska oo salaan garan iyagana oo diraya.
Waa tahay, kolley marka hore waxaad ku badnayd magaaladii caddeed, balse iminka Sacaad waxaa u jeesatay xaggii Cali Sabiix.
Inkastoo labada af ku kala wada caska iyo tijara.
Waa tahay, kolley labadii afun bay kala matalayaan baan umalaynaya. Sacaaday, kolley waxaan ku dhownahay waa gebagabadii barnaamijka ee gunaanadkii aan idhaahdee xagga barnaamijkeena caawa. Inta aad ku jirtay caawa barnaamijka, Sacaaday, bal ka war, maxaa fikir ahaan idiga siin kartaa?
Barnaamijka wallaahi si fiican inaan u daadahinay ayaan
Ma jecli inaan dib ugu soo noqnoqdo hadalka, balse waxaan u malaynayaa in si aad uu ku cajab geliye. Xagga telefoonka. Alo, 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 asalaamu calaykum walaalkay, soo dhowo. Soo dhowo, magacaaga? Haye Cabsiye, soo dhowo.
Waxaan salaamayaa saacadii anoo nin loo guursaday. Ya.
Ay, waa ku maqlayaa walaal, ka soco.
Iyo hooyadii qaali baan salaamaya. Ay. Naadiga salaamaya. Gabadha walaasha salaamaya, xaafadeeda dhan baan salaamaya doon.
Haye.
Warka.
Anaguna ku salaaminaa walaal.
Anigana waan salaamaya.
Waa tahay.
Sacaaday, waxaan jeclahay inta aan barnaamijka ka bixin, waxaan jeclahay inaan qayb kaa siiyo. Iyaad jeceshahay in aad halkan ka salaamto?
Horta fursad gaar ay ii tahay oo mahadsan tahay inaan halkan ka salaamo oo dadkan jecel yahay.
Waa tahay.
Horta waxaan salaamadeyn lahaa waalidiinteyda igu qaali ah. Horta dadka kale aan ka kala duwanaho, laba wayaan lahay inaa ogtahay kala.
Maasha Allah, haye, adiga ayaa macnayn kara.
Labadoodaban salaamadeynayaa, aabahay, walaalahay oo mugaac baan leeyahay. Horta aad u jecel yahay walaashayga magac dhigto Sacaado la yidhaahdo.
Maasha Allah, haye.
Halkan baan ka salaamaya.
Marka waa gabadha walaashaa dhashay.
Gabadha walaashay dhashay weeyaan. Kukuubaan ka leeyahay haddana halkan. Gebi macala asxaabtay ma soo koobi karo, intii magacayga muuqaalkay garanaysa dhan waan wada salaamadeynaya.
Waa tahay.
Adiguna?
Kolley anuu adiga ayaan ku salaami lahaa. Ehelkiiyo inta kalena waa aan salaamaya meel kastoo ay joogaan iyo ciddii magacayga garanaysa. Daawadayaal, intaan ka bixin waxaan jeclahay in aan salaan hawadan iyagana u mariyo. Waa dhammaan farsamo yaqaanada dusha iyo kuwa hoosta oo ay ka mid yihiin, aan idhaahdee, Sahal Fure, Cumar Cali, Jamaal Cateeye, Cali Xasan iyo Maxamed Cali. Dhammaantood sida waxaan ku hambalyeynaa sida wanaagsan ee ay barnaamijka ugu howlan yihiin, iyo dhammaan shaqaalaha kale iyagu ku howlan caawa sida wanaagsan ee barnaamijka ay inagula socodsiinayaan. Daawadayaal, waa aniga iyo Sacaada oo idin leh nabadgelyo iyo ammaano Allah. Heeska ugu dambeeya ee aan ku kala tegi doono waxa uu yahay fanaankii Abtidoon Ciisa. Habeen wacan.
Hubqabkiyo hadalkaagan, ufanida garaadkaagan, cidda samida dhaladkaagan, hoodiyo ayaankaagan, cimilada dareenkaagan, hamumay hormoodkaagan, ku hirtay hanaankaagan, hadmaan heli horjoogaagan, hadmaan heli horjoogaagan, hanay igu qaban bogaagan. Hubqabkiyo hadalkaagan, ufanida garaadkaagan, cidda samida dhaladkaagan, hoodiyo ayaankaagan, cimilada dareenkaagan, hamumay hormoodkaagan, ku hirtay hanaankaagan, hadmaan heli horjoogaagan, hadmaan heli horjoogaagan, hanay igu qaban bogaagan. Haybsiga aldoorkaagan, hablo lama sinaankaagan, hooda iyo hilkaagan, hanka iyo xishoodkaagan, mahuree halgarigaagan, mahure, mahure, mahuree halgarigaagan, hadmaan heli horjoogaagan. Haybsiga aldoorkaagan, hablo lama sinaankaagan, hooda iyo hilkaagan, hanka iyo xishoodkaagan, mahuree halgarigaagan, mahure, mahure, mahuree halgarigaagan, hadmaan heli horjoogaagan. Wiilo caashaqa hubaanta bixiyo, anaq laabtiyo lagaagan Hodanka ku qorahigaado naftani ku hanweyn adartira unoqo wiil caashaqa hubaanta bixiyo anaq laabtiyo lagaagana uwo murtida hodanka ku qorahigaado naftani ku hanweyn adartira unoqo wiil caashaqa hubaanta bixiyo anaqa laabtiyo lagaagana uwo murtida hodanka ku qorahigaado naftani ku hanweyn adartira unoqo. Qabkiyo hadalkaagan ufanida garaabkaagan cidda samida dhaladkaagan hoodiyo ayaankaagan himilada dareenkaagan hamumay hormoodkaagan guurtay hanaankaagan hadmaan heli horjoogaagan hadmaan heli horjoogaagan hanay igu qaban bogaagan